Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa masaajidka soo galay, kadibna wuxuu arkay saxaabi masaajidka fadhiya. Wuxuu ku yiri, xilligan ma ahan xilliga salaada ee maxaa ku fariisiiyey masaajidka?
Sax.
Saxaabiga ayaa ku jawaabay, rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, culays ayaan dareemayaa, murug ayaan dareemayaa, dayn ayaa leegu leeyahay fara badan. Kadib Nabi sal salam wuxuu ku yiri,
Allahuma salli wasalam caleyh.
Miyaan ku baraa? Waa daawo nebiga uu bixinayo, duco nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu siinayo saxaabiga iyo ummadda oo dhan.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Wuxuu ku yiri,
Maxay tahay?
Miyaan kuu sheegaa kelimadooyin haddaad dhahdid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaadayo murugadan aada dareemaysid, culayskan aada dareemaysid, kaa bixinaya deynta iyo xaaladda aad ku sugan tahay.
Allah, waa duco aada u weyn. Sax. Allah.
Allah, waa inta u baahan anaga dhan.
Dhammaantina u baahan.
Waa murugta iyo xaaladda walba adag ku sugan tahay, Ilahay inuu kaa saar, bal deynta xitaa kuu fududeeya bixintiisa.
Wax walba ku murugelinaya.
Ha, khafiif.
Khafiif aad Dareemaysid.
degaysaa. Allah, gudaha laga dareemo. Waa daawo Nabi sal slam.
Waa nafisay.
Waa nafisaysaa.
Allah.
Waa daawo Nabi sal slam uu bixinayo.
Allahuma salli
Maxay tahay marka? Nebiga saxaabiga ayuu barayaa.
Sax, aad iyo aad.
Nabi sal slam wuxuu ku yiri, waxaad dhahdaa subaxdii
Subaxdii
iyo galabtii.
Sax.
Allah, ducada macaanka badan. Allaahumma Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal wa acuudu bika min aljubni walbukhl wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal.
Allahuma Allah.
Ducooyinkaa kooban.
Aaday u kooban tahay.
Nabi sal salam saxaabiga ayuu u sheegay. Saxaabigii wuxuu leeyahay, wuxuu yiri markaas, ducadaas ayaan aqriyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayntana wuu iga bixiyey, xaaladan ku suganahayna wuu iga saaray.
Allah, ducada kooban, subxaan Allah.
Ducooyinka, ducadaas ku dadaala, xifdi. Xaalad adag markaa dareentidba waxaa dhahdaa, allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan. Ku celceli ducooyinka macaanka badan. Maxaa kaloo ka mid ah?
Allah, waxaa ka mid ah ducooyinka ay ku ducaysteen nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Allah.
Nebiga wuxuu barayaa saxaabigan, ummadiisana ay uu gaarsiiyey. Lidaalika sidoo kale ducooyinka nebiyada ay ku ducaysteen xaaladaha adag markuu soo maray, dad baa soo dhibaateeyey, dad baa muruggeliyey, yani dadkii la joogeen baa dhagaxeeyey, dhibaateeyey, beeniyey, ku been abuurtay, yani wax walbay ku sameeyeen. Lidaalika way duceysan jireen. Ducooyinka ku dadaal, sababtoo ah nebiyada Ilaahay wuxuu siiyey jawaamiculkalim, in ducooyinka ay soo kookoobaan.
Allah.
Waxaa ka mid ah ducadii uu ku duceystay Nabi Yunis.
Allah.
Xaalad adag ayuu ku jiraa, calool malaay ayuu ku jiraa, mugdi meesha ugu mugdisan ayuu ku jiray, badda hoosteed meesha ugu sii hoosey, caloosha malaayga oo mugdi, fii mugdulmaatin, yani mugdiyo uu ku dhex jiray. Mugdi maaha, waa mugdiyo isdadaba xiga ayuu ku dhex jiray. Ayadoo sidaas ay tahay, meel uu u baxo ciriiri waxa uu dareemaya, wuxuu dhahay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin.
Allah.
Ilaahay buu wanaag iyo cibaadada uu u khiray, xaqa ugu weyn Ilaahay buu siiyey. Ilaahay buu asigan qaladkiisa ayuu qirtay, xaqa Ilaahay buu gartay, qaladkiisuu qirtay. Ilaahay wuxuu leey, fastajabnaa lah.
Allah.
Waan ka faydnay, waan ka dulqaadnay, hal mugdi baa mugdiyada oo dhan waan ka ajiibnay. Ducada yar ayaa murugadaada waaweyn, dhibaatada badan ka culays buuraha, ka culus biraha, ka culus taangiyada, ka culus wax walba culays badan.
Wakadalika nunji lmuminiin. Allah.
Muuminiinta sidaas oo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u badbaadinayaa. Ku dadaal ducadaas oo ku duceysta Nabi Yunis.
Duco kooban.
Duco kooban. Waxaa ka mid ducada mu'miniinta Ilahay uu dhaha ku duceysta, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, fanqalabuu binicmati min Allah. Yani ducooyinkaas waxay ka mid tahay Ilahay nicmada Ilahay kugu bedelaya markii makad ku dhigraan, dhibaato kugu sameeyaan, meel walba culeys ka dareentid, mid gudaha ka imaanaya, mid banaanka kaaga imaanaya, mid dhinacyo kale kaaga imaanaya, ku duceysa xasbuna Allah Wa nicma alwakiil.
Allah.
Ducooyinkaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala laabtaada uu ku dejinayo, murugada uu kaaga qaadayo.
Allah.
Iyo aamin, qalbiyada Allah baa gedgediya, si doon buu u gedgedinaa. Wanaag iyo farxad daarad qalbigaan ku gedgediyo, qalbigaaga Ilaahay ku xira, gaar ahaan ducooyinka nebiyada.
Allah.
Waxaa dhahdaa ducadii Yacquub maxay ahayd markuu xaal adag taabatay, meel u baxsado, wiilkiis ayuu waayey? Maxay ahayd ducada Nabi Ayuub?
Allah.
Ilaa Qur'aan uu sheegay.
Markuu wiilkiisa waayey, dhibaatooyin badan uu dareemay, kadib Rabbiyuu gacmaha u taagtay.
Sax.
Markuu Markuu u dulqaadan waayey xaaladda adag uu ku sugan yahay, nin da' ah, gacmuhu Rabbi u taagay.
Taagasho. Allah.
Wuxuu yiri Rabbi, yani gacmaha, asigoo xaalad adag dareemaya, Rabbi ayuu gacmaha u taagtay.
Allah.
Wuxuu yiri:
Rabbi inii masaniya adur wa anta arxamu araaximiin.
Allah, magaas me rabbina wa anta arxam raaximiin. Waxay Nabi Nuux, Nabi Yacquub, Nuux iyo Ini masani adur oo nabi, okay.
Inii masaniya adur.
Kaada horta.
Aha, ما كان كاتو sheekana in la soo ceshay Nabi Nuux.
Saxiix.
Ah, Nabi Nuux, Nabi Nuux, Nabi Nuux waa kaas, Nabi Nuux. Wat Nabi Nuux.
أنبياء صح وعاديات ها.
لا لا، Nabi Nuux, Nabi Nuux.
نبي نوح، النبي يعقوب قلت شاك صح؟
إيه، Nabi Nuux na dhahay duwaay hadda. Waxay weydiis Nabi Nuux ku soo celi, Nabi Nuux ama maxaa kaloo ka mid ah leedahay?
Maxaa kaloo ka mid ah ducooyinka oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ugu dulqaadaya dhibaatooyinka oo dhan?
Ducada uu ku ducaystay Nabi Nuux. Nabi Nuux calayhi salaatu wassalaam caruurtiisa oo dhan ayuu waayey.
Maxay tahay?
Ila sabira maanta, caruurtiisa oo dhan ayuu waayey. Adiga miyaad weysay caruurtaada oo dhan? Xoolihiisa oo dhan ayuu waayey. Bal xaaskiisa mararka qaar waxaa dhici jirtay in timaheeda
Nabi Ayuub sheekh
Oo Nabi Nuux dhihi.
Eh, Nabi Nuux waxaa dhacday.
Oo so Nabi Ayub, Nabi Nuux ma dhahay?
Ah.
Ano Nabi Ayub waa Nabi Nuux ma Allah.
Sax waa.
Haddana weydiiy su-aasha aad weydiis soo magac u bedel.
Ha, Nabi Ayub waa no haya, Nuux ma dhahay? Wat igu soo celi.
Okay, maxaa kale oo ka mid ah ducooyinka nebiyada ay ku duceysan jireen Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ku sheegay?
Ducada Nabi Ayub calayhi salaatu wassalaam.
Maxaa waaye?
Waayuuba id naadaa rabbah. Nabi Ayuub dhibaatadii xaaladda markuu u adkeysan waayey, caruurtiisa oo dhan ayuu waayey, way geeriyoodeen.
Subxaan Allah.
Xoolihiisa ayuu waayey, bal wuu xanuunsaday, xanuun ayaa ku dhacay. Taas waxaa ka daran dadka oo dhan ayaa ka tagay, xaaskiisa keliya ayaa usoo hartay. Bal mararka qaarna timaheeda ayay jari jirtay si yacni ay u iibiso wax un la cuno si ay ugu soo gado.
Ku bedelato, subxaan Allah.
Xaaladaas ka waran qof ay ku dhacday, asiibtay Nebi Ayuub.
Xaalad adag.
Xaaladaas asoo ku sugan intaa nolosha dhan uu adkeysan waaye. Kadib wuxuu yiri: Rabbi inii massaniya adur wa anta arxamu araaximiin. Rabbiyow, Rabbiyow, waxaa itaabtay dhib, murug, culays, xaalad adag, xanuun, wa anta arxamu araaximiin.
Allah.
Adiga waxaa tahay inta naxariisata midka ugu naxariis badan.
Allah.
Adiga waxaa tahay mid iga saari kara xaaladan.
Aad iyo aad.
Adiga ayaa iga bixin kara xaaladan, Rabbiyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadib Ilaahi subxaana watacaala xaaladda uu ka saaray, wuxuu ugu bedelay wax ka fiican, ka khayr badan, ka wanaagsan.
Sidaas ayuu xitaa marka anaga ducooyinkaas oo kale inaad ku duceysay adigana Waxaad ku helaysaa in Ilaah subxaana wa tacaala xaaladda uu kaa badbaadiyo, uu kaa saaro.
Aan ku dadaalno. kaa badbaadiyo xaaladaas Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan intana daawanaysa xaaladaha adag asiibtay, dhibaatooyinka asiibtay, bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, maalmo khayr badan ayaa lagu jiraa, ducada ayaa la ajiibaa. Ducaysta, ku ducaysta ducooyin kusoo aroy Qur-aanka, nabiyada ay ku ducaysteen, Nabi Nuux, Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil, Nabi Isxaaq, Nabi Yuusuf, ilaa ugu dambeyn Nabi sal slam saxaabadiisa uu baray. Aan ku ducaysan insha Allahu tacala mar walba Rabbi, Rabbi, Rabbi aan ku bilaawno.
Allah.
Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi Wabarakaatuh.
wabarakaatuh.